Shakiinaysraan waa nimanka midib bay u noqdeen oo cid kale la shuraakoobayaan. Kursidoonka yaga ayay dadka qaar u fahmaan Subeer Awal nacayb, taasina meeshaba kuma jirto. Waxa wada og tihiin had iyo jeer dadku waxay isku qaldaan. Waa ogtihiinoo qoladan Garxajisimaka faraska waxay ku taagan yihiin kursiga dalka ugu sarreeya. Markaa dadkii dhallinyaradahaa waxa iskaga darsama kursidoonka yaga ayay dadka qaar u fahmaan Subeer Awal nacayb, taasina meeshaba kuma jirto, wax jiraba maaha. Waa in la kala saaro kursidoonka iyagoo kursigu inaga dhexeeyaa. Maalinba ninka jooga reer buu ka dhashay. Marka kursiga markaanu doonayno nacayb Subeer Awal ma hayno, waxaan leenahay waa walaahayo hayo. Sidaa muuqaalka iyo milgaha leh iyo halka lagu maamusay baa ka garanaysaan dad eheloo walaalaa inaanu nahay. Marka wax xumaanoo iyaga noo aanu haynaa ma jirtee, kursidoonka iyagaas unyuu ka dhex muuqanin oo dadka qaar ku qaldamin. Taas waa taa. Somaliland waxay u baahan tahay ehelnimo, walaalnimo, wax wadaqabsi iyo gacmaha in la isqabsado. Waxay u baahan tahay sidii horumar iyo tawfiiq loo gaadhi lahaa. Anigu shalayna waan sheega, shalay qoladii farriin yar baan iska diray. Waxaan islaa tolkiin Habar Jeclayuu shakiinaysraan waa nimanka midib bay u noqdeen oo cid kale la shuraakoobayaan. Laakiin waxaan uga jeedaa uun dhammaantayo Somaliland waa isugu kaamiya mid daraf ilaa daraf, waa dad walaalaa, dhammaantoodna waa soo dhoweynaynaa, qalbi saman iyo niyastami baan ku soo dhoweynaa dhammaantood. Oo Subeer Awalkii iskaga kaayo gudbayseen inanka meesha aanu doonayno inaanu ka riixana aanayd iga muuqan, oo kursiga wakhtigayaga nagu soo dhoweysaan, oo kursiga marxal wakhtigayaga nagu soo dhoweysaan, oo si ehelnimo iyo walaalnimo aynu soo aamino, oo si wax wada lahaanshiyo aynu soo aamino, oo qolada Subeer Awale naga shakisa suldaan maanta aad u sheegto war nimankaasi meesha hadday yimaadaan wanaag waxaana lama imanayaan. Fariintaana maanta naga gudbi Ilaahay eedankii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada baanu leenahay. Dhammaan Somaliland waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad loo baahan yahay inay walaalnimadooda iyo ehelnimadooda ka dhab sheegaan, waa dad loo baahan yahay wax wadaqabsigooda inay ka dhab sheegaan, waa dad loo baahan yahay horumarka dowladdooda iyo tayeynteeda iyo korqaadideeda in laga wada shaqeeyo. Waxaan islaa tolkiin Habar Jeclayuu shakiinaysraan waa nimanka midib bay u noqdeen.